Etoobiya waxay samaysaa la yidhi oo iminka igu maqala, waxay samaysay plan B-gii. Plan B-gu waa maxay? Waa markay doorashada Soomaaliya dhammaato, Somaliland dhammaato. Doorashada Somaliland markay dhammaato, hadduu soo baxo Muuse Biixi, ciidamada Etoobiya uu yeedhay. Marka ciidamada Etoobiya maxay ku imanayaan Somaliland? Amar ay ka heleen dowladda Somaliland. Marka waxaa abuurmaysa azma. Iminkana azmada ka dhacday maxaa dhahdaa, Gaza ka dhacday, waxay burburisay qaanuunkii dowliga ahaa oo ah waxaa la dhahdo in la ixtiraamo siyaadada wadanada, in la ixtiraamo way burburisay. Marka arrintaasina waa arrin la sugayo oo maaragtay November wax doorashooyinka dhacaya wax badanaa ku xidhan. Doorashada Somalilandna waxaa ku xidhan mustaqbalka ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya jooga. Doorashada Biden iyo Trumpna waxaa ku xidhan Gaza ku xidhan mustaqbalkooga. Marka waxaasoo dhan ayaa socda, wallahu aclam.
Ugu dambeyntii sheekhana, arrintii badda waxaa muuqata in ay shiiqday wadwadkeedii, sheekadeedii waa la shiiqiyey ama hoos ba ay u dhacday. Arrintii badda halkee ayay maraysaa hadda?
Dugsiga casriga ee Daarul Hijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Arrinta baddu saddex shay baa yaa hoos u dhigay. Heshiiskii ka dhacayay Turkiga ee dhex marayay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, aan isku soo noqoshadii meel xun bay gaadhay oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xoog u dagaalamay. Ka Itoobiyana waxa weeyaan wuxuu u arkay inay dowladda Turkigu janjeedho
oo dhinaca Soomaaliya u badanta.
Taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad ee arrintii joojisay waxa weeyaan Masar, soo gelitaanka Masar ay soo gashay oo si jiddiyad yar ay ku jirto u soo gashay Masar, oo ah inay Masaaridu iyo Turkiguba ay leeyihiin xeebaha Soomaalida waa laba taabtaan. Taasina way yara joojisay, way sheeqisay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan dowladda Faransiiska oo Etoobiya kula talisay inay joojiso imika ahaan. Maxaa yeelay ciidamada Faransiiska ee Jabuuti jooga heshiis baa jira shirkadda Total ee Faransiisku uu leeyahay ay la galeen Somaliland Berbera. Waxaa jiroo kale heshiis kaleeto oo ay la galeen Faransiisku dowladda Imaaraadka oo iyadu ka ah dilaal arrimaha Barbara ka ah. Wuxuu u arkay Faransiisku markaa arrinta Turkida iyo Masaaridu inaynan ciyaarin qadyadan. Marka wuxuu kula taliyey Etoobiya baasha hoos yara dhig. Marka saddexdaa arrimoodba waxay keeneen inay hoos u dhacdo. Laakiin Etoobiya maadaama uu khudbadda uu jeediyey madaxweyne ra-iisul wasaare Abiy Axmed baarlamanka uu yidhi innaha mas'alatu xayaatin wa mowt, amba waa geeri amba waa nolol uu yidhi, Etoobiya way u taagan tahay weli. Laakiin muu oran inaan helno Barbara, ma oran amba Zaylac ma oran. Ee wuxuu yidhi inaan helno manfad baxri ah, inaan helno meel badda aan kala heshiino. Marka meesha doon ha noqoto. Jabuuti Eritrea waxay soo bandhigtay Tajoora, laakiin taasi waa ninkii hore sheegnay in Etoobiya diiday. Maxaa yeelay 100% inay ku xidhnaato dhaqaalaha Jabuuti Etoobiya ma ogolo inay qaybisado sanadaheega, inay qaybisay doonaysaa. Marka taasina way ku adkaanaysaa. Arrinta kaleeto meel ay ciidan keensan karta ma aha, ciidamo ka waaweyn baa jooga, taasina way dhibaysaa. Marka waxaas oo dhan wuxuu keenay in iminka dib u taalo, laakiin kama dhigno way dhammaatay, waxay ka dhigan tahay way yara dantay.